Deegaanada Somaliland waxaa ka bilowday baxsadka iyo kala cararka culimada iyo weliba qof kasta oo ka fikir duwan Muuse Biixi Cabdi. Wiilka u dhalay Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxa uu bilaabay in guryo macmal ah oo dadka lagu jir dilo inuu samaystay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa 24-ka saac u dambeeyey dhacdooyinka waaweynaa ee ka dhacay Somaliland ayaynu qayb qayb u dul istaagi doonaa, isagoo Muuse Biixi Cabdi u sii gogol xaarayo qabsashada Itoobiyaanka ama xabashida ee dhulka Soomaalida. Haddii aan ku bilowno Muuse Biixi Cabdi, wiilkiisa waxa uu sameeyey harcad in magaalada Burco ee isbitaalka agtiisa inuu ka soo afduubtay Cabdiwaali Sheekh Muuse Coldoon, isla markaasna jirdil aad u xoogan uu u geystay habeenimada xalay ilaa iyo shalay intaba intii ay dhacdada mataqaanaa ay taagneyd. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa haddana xalay waxa uu bilaabay mar kale duulaan inay ku qaadaan Sheekh Mustafe Cabdi oo isagana ka mid ah culimada reer Somaliland, in badanna ka hadlo dadka la dulmiyey dhibaatada xukunka Muuse Biixi Cabdi, isla markaasna ugu dambeyn dadka shacabka ay ka difaaceen xukuumadda ka baxsadayna, haddana sheegay in uu joogo qeyb ka mid ah xuduudaha maamulka Somaliland oo hadda uu ka sugan yahay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu arrintaasi uu ku caddeeyey. Sidoo kale waxaa ka horreeyey Sheekh Abu Sufyaan oo isagana Boran baa lagu xiray. Marka culamo badan baa ka cararay Somaliland. Arrintan kulli waxa ay daba socotaa dhibaatadana loo geysanaya waa gogolxaar loosii gogolxaarayo Itoobiyaanka. Waxaa kale oo iyadan warqad waaran ah loo jaray oo saacadaha soo socda la xiri doono sida warka lagu soo gaarayo Jaamac Shabeel iyo sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ayaa iyaguna mataqaana xabsiga loo taxaabi doonaa. Dadkan marka la xirxirayo beel ahaan waxay ka soo jeedaan beesha Garxajis, Samaroon iyo Ciise. Cid kale mataqana ilaahay hadda lama taaban. Dadka loo jeeda la xirayana waa dadka iyaga ah. Waxaa loo adeegsaday waxaa weeye Mustafa Bacluul, madaxa sirdoonka oo kaashanayo madaxa sirdoonka Etoobiya oo isagana hadda ku sugan magaalada Hargeysa oo howlahaasi si toosa ay oga wadaan. Dhacdooyinkan aan arkeyna ee guracan inta badan waxaa ku kaco maamul sidiisa markii uu baabi'i rabo ama uu meesha uu ka tegi rabo, wuxuu salfadaa ama uu bilaabaa in uu dadka caburiyo, dhibaateeyo, ugu dambeynna culimada mataqaana uu si xoogan uu xoog u saaro u dhibaateeyo, taasina ay sababta in maamulkaasi gebi ahaantiiba uu meesha uu ka baxo. Cabdiwaali Sheekh Muuse Coldoon waa la xiray. Hadda xoogaha soo baxay waxa ay sheegayaan waxyaabihii hore lagu eedeyn jiray maanta in aydan ay ka duwan tahay, waayo Cabdimaalik arrintan iyada ah Etoobiya iyo dhulboobka ay wado wuxuu ka dhidhiyey ama ka hadlay 8 sano ka hor buu ka hadlay. 8 sano ka hor yuu ka hadlo, riwaayad ka sameeyey. Marka maalin dhaweyda markii daarinta dhacdayna wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi, laakiin markii aan isbarbar dhigno hadalka isaga uu hadlay iyo hadalkii uu hadlay wasiirkii gaashaandhigga uu hadlay Cabdiqani Maxamuud Catay Fariid, aad bay u kala fogaayeen. Wasiirku hadalkiisa mataqaana wuu cadda oo mataqaana wax uu la gabaday xataa ma ahayn in gumaystaha Etoobiya Soomaaliya uu la safan yahay iyo waxyaala kaloo mataqaana sheegay, laakiin Cabdimaalik waxaas oo dhan mataqaana ma dhihin. Laakiin ninkaas nin Jabuuti dabada ku haystuu ahaa, waa laga baqay. Laakiin ninkan dee miskiin baa miska la fuulo leh oo beeshuu ka dhashaa mataqaana dee waxay iska yihiin muxuu ahaa beel aan qorigaba aan horinin saan arkaynay amaba mataqaana ka cabsata maamulka Muuse Biixi Cabdi. Taasna waxay sababtay marka in la gumeeyo, la dhibaateeyo shacabkooda iyo waxgaradkooda oo dhan mar walba loo lagu soo dhiirido in harcad lagu dhibaateeyo dhulka iyaga ay deganayeen. Marka Jaamac Shabeel baa hadda kusoo xigi doono arrimahan. Marka aad arkaysaan dhammaan hadda lagu bilaabo xarigga muxuaha Ciisaha iyo Samaroonka iyo Garxajiska, kulli waxay mataqaana hordhac u yihiin aan ognahay Etoobiya iyo gumaysigeeda iyo dhibaatada ay wado. Waayo Etoobiya markii ay dalka ay timaado dhibaatada ay geysan doonto mataqan waa la ogyahay. Waxa ugu horreeya waxaa weeye culimada in la xirxiro, laba in mataqaana qof kasta oo ka fikir duwan in la xirxiro. Hadda marka Cabdiwaali Sheekh Muuse Coldoon markaas waxaa lagu soo eedeyn isaga oo eedisa banaanka la sheegay inay taalla oo haddaba loo jirdilayo, loo dhibaateynayo, laleeyahay qiro inaad ka tirsan tahay ururka Al-Shabaab, inaad tahay nin mataqaana xagjir ah oo ururka ka tirsan, hadda qiro. Waa la milmili, waa la dhibaateen, qiraa la leeyahay. Marka haddana dhowr hadda ka hor dhowr jeer mataqana waa isku dayeen, laakiin arrintaas waa laga diiday. Laakiin hadda waxa lagu eedeyn doono ama la doonay in lagu dilo waa intaa arrintaa bas wey. Looma ogolo hooyadii, looma ogolo xaaskiisa, qof kalena looma ogolo inuu u tago. Sirdoonkaasa haysta Itoobiyaanka ah way garaacaan, way jir dilaan, asoo dhaawacan oo mataqaanay aan hadlaynin bashaar ayay qaateen, welina mataqana sidii bay mataqaanay ku wadaan.
Ilaahay ka soo daayo cadowga Itoobiya ee gacanta ku dhigay wiilkaas isaga ah miskiinka, muxuu ahaa dadka masaakiinta u gargaari jiray. Haddii intaasaan kaga soo laabano xiisadii ka dhalatay muxuu ahaa badda Muuse Biixi Cabdi uu afka u geliyey Etoobiyaankaas in badan ma taqaannaa ku hanqaltaagayay in ay muxuu ahaa dhulka Soomaaliya qayb ka mid ay qabsan doonaan ayaan dul istaagi doonaa. Horta Itoobiya gudaheeda dhibaatooyin badan baa ka taagan. Waxaan ogeyn aan barnaamijka xalay ku sheegnay in jabhadda Fano ee Axmaarada inay ay la wareegeen muxuu ahaa garoonka weyn ee Gondar, waa garoon diyaaradeed oo militariga uu leeyahay, saldhig military u ahayd ayay la wareegeen. Sidoo kale nimankii Tigreega iyagana mataqana heshiiskoodii wax yar baa ka dhiman. Waxaana lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha in laga saaro, laakiin ilaa iyo hadda wax ciidan ah oo halkaa laga saaray ma jirto. Taana waxaad dareemi kartaa Tigree oo 1 milyan oo qof laga dilay in iyaguna maanta ay wadaan diyaargarow xoogan oo ay doonayaan Abiy inay karkaarka weydaariyaan. Sidoo kale Abiy waxa uu ka baxay oo hadda ka hor la buriyey heshiiskii u dhexeeyey nimankii Oromada ahaa, iyagana ma taqaannaa xagjirka ahaa inta badan ka soo horjeeda xukunka Abiy, in iyaga laftooda heshiiskoodii laga baxay oo habeen imaan laga yuryureynaya caasimadda iyadana meeshay taallaa. Sidoo kale dagaaladan farada badan ee ka socda gudaha Itoobiya waxa ay sababeen marka in caalamkii ay deymo badan Itoobiya inay ka gashay, waayo Itoobiya iyadoo caalamka deymo badan ka gashay iyo haddana ma taqaannaa waxay ku biirtay wadamo kale oo haddana lacag gooni ah samaysan doono oo dollarka ka guurayo, oo Brazil ugu horeyso iyo Ruushka iyo ma taqaannaa ay ku biirtay. Waxaasi oo dhan marka waxay keentay marka Abiy Axmed inaan dagaal kale laga aqbali karin. Haddii maanta uu dhaho Somaliland la dagaalaya, gudihiisa mataqaana uu hurayay, dee caalamka kama yeelayo, waayo caalamku wuxuu u taagi waayo ay la yaabanaayeen ku dhibanaayeen colaadan gudaha Itoobiya ka hursan ee hursan ee dhibaatada adag ay ka taagan tahay bay mataqaana xaal u lahaayeen. In marka dhibaatadii gudaha ku jirtay in haddana banaanka loo soo saaro oo haddana waddan kale lagu duulo way adag tahay. Dee xaaladda mataqana waxay noqonaysaa caalamka uusan u dulqaadan doonin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo noqday, qodobkan dib baan ka hadli doonaa insha Allah faahfaahintiisa. Dalku dib ugu soo noqday, haddana wuxuu tegi doonaa Masar. Wuxuu safarra ku gaala bixinayaa waddamada uu u maleynayo in garab iyo hel iyo hoo inuu ka helayo ayuu mataqana ku gaala bixinaya safarra aada u xoogan. Eritrea way soo afgarteen, waxyaaba badan bay ka soo wada hadleen, waan faahfaahin doonaa haddii Eba yidhaahdo. Masar buu tegi doonaa, Turki buu tegi doonaa iyo wadamo kale oo fara badan. Kulli wadamadaasi waxay ma taqaannaa ay la garab taageen Xasan Sheekh Maxamuud inay ka caawiyaan gumaysigan Itoobiya ee doonayo mar kale Soomaaliya oo soo kabanaysa in isagana hadda uu mar kale dib ugu celiyo dhibaato iyo weliba qalalaase hor leh inuu geliyo ma taqaannaa doonayo ayay insha Allah doonayaan inay garab ay ka siiyaan. Wixii insha Allah akhbaar ay ka soo kordhana halkan baa idinkula wadaagi doonaa ee muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.